Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, maanta waa la wada dhan yahay aan ku leeyahay. Waa kay suuqa Soomaalidan joognaa. Marka waxaan rabnaa inaan Saabuuni wareysi yar aan ka qaadno. Walaalkeena Ibra aanoo jooga meesha. Saabuuni waa kanaa, barash wanaagsan, iyo sheekheena qaaliga ah, Sheekh Shanga Maskiin Uroon Maalmadoone. Okay, sheekho, Sheekh Saabuuniya, waxaan weydiinaynaa shaqooyinka hadda aad haysid maxaa ka mid ah?
Caliyo, waxaan kuu sheegaa shaqada hadda aan hayno waxa weeye maqaayo weeye, kookaan ahay. Waxaan sameynaa sambuusiga burka, waxaan u sameeyaa mixsin, waxaan sameynaa suqaarka, muufada, calooleyda, waxaan sameynaa xulbada, khumshadmiga.
Qumbada.
Adi raashinka marka lagu cuni jiray inta keengnay aan ku sameynaa. 30 sanaan shaqadaan haynaa.
Okay, telefoonka laga helaayo haddeertaan ma haysaa?
Waa haya, waa 5 0 5 3 6 4 6 4 257, Maxamed Axmed Saabuuni macruuf weeye.
Ibraahim, maxaa nugu soo ziyaadin lahayd adigana?
Ana waxaan soo lahay Sheekh Saabuuni, waxaan leeyahay markaaga hore maxaa ahayd oo aad qaban jirtay? Camalkaaga muxuu ahaan jiray yani?
Hore waxaan ahaa macallimiintii BB 77, waa macallimiintii marka dhigi jirtay iskoolka Awbaale, xisaabta dhigi jiray aan ahaa. Calaa kulli xaal, waa soo baxnay, Sacuudigaan joognaa hadda, kookaa la naqday. Adduunku waa saas makaste khibrigayna macallinimaantana waa haysanaa, howshaana waa haynaa, Caliyow.
Saabuniyow, macalin ahaan qof aad soo saartay ma jirtaa oo hadda oo khatar ah ka dhigtay oo Sheekh Shaanga camal eh?
Assalaamu calaykum. Saabuuni dadkii hore waaye, waaweynka waaye. Macrifatu lqadiim khayrun min annasab. Haddana kookaheyni Jidda waaye, maxog mana xanuuno, caloosha mana xanuunto. Waxaas noo keenaa suqaarkeeni, busteekigeeni, xul.
Sheekh Shango, waxaan ku weydiinaynaa Saabuuni waxyaabaha uu keeno maxaa ka heshay adiga oo aad iyo aad aad u jeclaatay?
Horta kelmaddan ay dhahde afkay waa dhiidhiimi.
Ya.
Waa dhiidhiimi aan ku dhahay. Saabuuni waxaas noo keenaa, wallaahi, waayo asna xasuusii kutuleeti oo jaanfi camal eh.
Yaabo.
Xataa gacan waxaa lagu tumi, gacantiis ku tumi weyn. Canjeero canjeero zigni Etoobiya camal.
Bala.
Yaa muufas noo keenaa, xulbas noo keenaa, shidna khumbas noo keenaa, waxaas noo keenaa bariis, hilib, khaam raam, maasha Allah. Laa ilaaha illa Allah.
Adigana maxaa ka heshay? Waxyaabaha ka heshay maxaa ka mid ah?
Wallahi ana waxyaabaha Kaga helay waxaa ka mid ah, maasha Allah, horta busteekigiisa iyo suqaarkiisa iyo calooleediisa saraax, maasha Allah, waqtiyada oo baahida ayn hayso haddana uu noo keenaa, maasha Allah.
Waxyaabaha uu keeno.
Yani Saabuuni nin maasha Allah waxaa waaye nin tayib eh waay, maasha Allah, raashinkiisa.
Saabuni waa ninka ugu fiican, yani haddii oo reer Jidda la dhaho, cunto ahaan haddii la dhaho, dhidhin ahaan haddii la dhaho, gacma macaan, gacmihiisi subugaa ka taslaya, subug subug ma u baahno raashinka.
Haddana Waxaa uu sii dheer, Saabuuni baabuuris qabaa, bushkuleetis qabaa, mootis qabaa, bajaajis qabaa, waa wixii fadhigaa lagu keenaa.
Hindiyaal oo ma arkin oo dhahay konetum kuwaanitena calooleti
मेरे के दिल की है maxuga xanuuno haya dhag xulbalas la saliid macsaro, dhag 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 dhag, waxaa lagu shubaa saliid macsaro, buc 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 buc, dhuq dhuq dhuq, maxuga.
Pakistaanka maxaa dhahay kooya ani busteeki?
मेरे का दिल है कुमार क्या है, तुम क्या अपना थे को ते लपकाए और मर गया है, मेरी साबुनी क्या है, हाँ।
Saabuni marka dadka maxaa dhehaysaa?
Saabuuni akhi, dadkii hore waaye akhi. Ninkaan ninkii macalinkeeni 1977-dii dagaalkii 77 isku jiri.
Ninkaan hadda in wax loo qabto waay.
Maya, wax ma u baahna, laakiin soo salaama.
Hadda dalaba Saabuni dalabaa ku yaala gadaashaada, dalabaa ku yaala.
Ardaydii waxaas bari aawe. Xataa ma waxaan eer Arob.
Khalaas, insha Allah dalabaa imaaday, mar kale aan idinku soo naqanaynaa.